Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Roble Muuse Cabdi ay weheliyaan guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka, badhasaabka gobolka Salel Mawlid Maxamed Nuur, badhasaabka gobolka Awdal, agaasimaha guud ee bangiyada Somaliland Maxamed Qaasin Xuseen, maayirka degmada Seylac Maxamuud Cigaal Waacays iyo mas-uuliyiin kale ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray dhismayaal laga hirgeliyey gobolka Salel, gaar ahaan magaalooyinka Looyacadda iyo Seylac. Mashaariicdan oo qayb ka ah mashaariic door oo gobolka Salel laga hirgeliyey waxaa wejigeedii koowaad si rasmi ah xadhigga looga jaray dhismaha laanta bangiga Seylac, dhismaha xarunta xisaabaadka guud ee gobolka Salel, dhismaha hangarka badeecadaha ee kastanka Seylac, dhismaha laanta booliiska Looyacad oo mishiin casri oo lagu soo kordhiyey kastanka Looyacad oo kaasoo loogu talagalay in lagu hubiyo badeecadaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ka soo galaya dhinaca Somaliland. Intaasi kadib munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay mashaariicdan ayaa waxaa lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Seylac. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salel Mawlid Maxamed Nuur, waxaana uu ka warbixiyey.
Ku hadlaya afkii mas-uuliyiinta gobolka, anigoo ku hadlaya afkii degmada, waxa aan soo dhowaynayaa wafdiga qiimaha faraha badan leh ee halkan maanta inoo jooga. Markaa runtii maanta aniga waxaa ii farxada, iyadoo aan gobolkan ku hogaamiyo siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka ku hogaaminayo, aan gobolkan u qaabilsanahay in maanta mashaariicdii dowladda dhexe laga furayo halkan. Runtii waxaa noo farxada in maanta bangiga Somaliland uu ka mid yahay bangiyada ugu quruxda badan leh ee dalka laga dhisay. Oo aynu uga mahadnaqaynaa haddaynu reer Saylac nahay bangiga ma mas-uuliyiintiisa ee uu guddoomiyihii horkacayo inay nala simaan Somaliland. Oo iyadna waxaa kaloo farxad noo ah in maanta halkan nala joogo agaasimihii guud, agaasime Maadin, oo isaguna mashaariic ay wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka ka filis xadhigga ka jarayo, oo ay ka mid tahay hangarka weyn ee aadka u quruxda badan leh ee loogu talagalay ganacsatada alaabtooda in lagu badbaadiyo, xafiiska xisaabiyaha iyo saldhigga ay u dhiseen bileyska Looyacdo wasaaradda maaliyaddu. Intaaba maanta inuu isaguna xadhigga ka jaro oo iyadna gobolka u soo korodhay.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta degmada Seylac iyo sidoo kale waxgaradka deegaankaasi, waxayna dhankooga ay soo dhoweeyeen mashaariicdan laga hirgeliyey degmooyinka Seylac iyo Looyacado.
Annagoo idinku soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaada ayaan idin leenahay. Haddana mashaariicdii ay dowladdu fulisay annagoo idinku soo dhoweynayna ugana mahadnaqaynaa siyaasadda madaxweynaha.
Maanta waxaa noo farxad ah iyadoo mashaariicdii ugu badnayd ee dowladda dhexe ka hirgeliso degmada Saylac lanoo furayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii.
Intaa ka bacdi, xafladda aan maanta u fadhino waa baanka Saylac. Baanka Saylac waa caalamka ayuu ka mid yahay, baananka caalamka ayuu ka mid noqday, waayo sida loo dhisay iyo sida loo hagaajiyey iyo sida loo wanaajiyey waxaad moodaysaa baanankii caalamka ayaad moodaysaa.
Uga hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey mashaariicda maanta aad soo furteen ee halkaa ka muuqatay.
Waxaan igu soo dhawaynaynaa qalbi furan, waxaan igu soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaan igu soo dhawaynaynaa waddankiinnii, waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaanu nahay gobolka Salal, degmada Saylac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii intii uu joogay mashaariic badan ka qabtay degmada, waxaan leenahay waa uu naga xigaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynayaashii hore.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda ee mashaariicdan xadhigga ka jaray, waxaana ay suul taageen.
Oo ay maanta halkan ka fulinayaan oy reer Saylac, reer Salal oo ka soo jeedo ay maanta nasiib u heleen. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Farxad bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado xadhig furkooga iyo sida sharafta leh ee maanta ay reer Saylac ugu faraxsan yihiin xukuumaddii ugu horraysay ee maanta mashaariic u hirgelisa inay xaggan ka ammaanaan oo ay mudan tahay.
Waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu talagalay in lagu furo mashaariicdan faraha badan ee xukuumaddu ay ka fulisay degmada Saylac.
Gaar ahaan baanka dhexe. Kolley siyaasadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaheena sharafta leh Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa number one ka ah in ilaha dhaqaale la kobciyo, goobaha dhaqaale ee xukuumadduna la gaadhsiiyo min magaalo ilaa iyo tuulo. Marka maanta in la soo gaadhsiiyo degmadan Saylac, waxa ugu badan ee maanta laga furayo waxa weeyaan waa goobihii dhaqaalaha, hadday noqoto wasaaradda maaliyadda iyo hadday noqoto baanka dhexeba.
Sharaf bay noo tahay inaan kala soo qayb galno mashaariicda horumarineed ee xadhigga laga jarayo gobolka oo u baahnaa intan iyo in ka badanba. Waad ka warhayseen kastamka Ashaawo, aragteen dhismihiisa, waa kastam ka qurux badan ka Saylac sida dhismihiisu u yaallo.
Runtii haddaanu nahay dee mashaariic badan baa la furayaa, qaar dambena waa la furi doonaa. Runtii baanka dhexe laantiisan 97-kii baa la furay, oo markii dibudhiskii dalka waa laamii u roreeyey ee la dhisay. Annagu baanka dhexe haddaan ka hadlo, aniga maalintii baarlamaanku ay kalsoonida ay siinayeen laba mashruuc baanu ballan qaadnay inay yihiin kuwaanu shaqada ka bilaabayno xagga horumarka baanka, waa laanta Saylac iyo laanta Laascaanood inaanu dhisi doono, oo runtii laba laamood oo aada iyo aada u waaweyn ahaa, muhiimad weynna u lahaa xagga dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nasiib wanaag laakiin Saylac Ilaahay waa inoo dhammaystiro, waynagaa maanta u joogna. Ma aha oo keliyana laanta baanka ee insha Allah wixii kale horumarana diyaar baan oo nahay inaanu ka qayb qaadanno.
Horta waxaa ii farxada maanta aniga oo in dhalinyar ah oo deegaanka ka soo jeeda oo iyadoo mas'uuliyadda igu cusub tahay haddana aan ka soo qayb galo xafladdan xadhigga jarka, inaan mar labaad deegaankaygii aan ka soo qayb galo waa runtii wax farxad aada igu weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala intaa iyo in ka sii badanba inaynu socon doono oo hore u socon doono, wax badan qaban doono, waa haddii xaggiina laga helo gacmasqabsi, wadajir iyo maskax degan insha Allah. Nin wax haysta wax loogu daraa markaad idigu la timaadaan nabadgelyada iyo cashuur bixinta iyo hore u socodka, ka muusiyad ahaan iyo ka qaran ahaan waxaan damaanad qaadi doonaa inaan anaguna insha Allah inta nagaga beegan aan geed gaaban iyo geed dheerba u fuuli doono, gacmahana isku qabsan doono.
Si kastaba haatee, mashaariicdan laga hirgeliyey magaalooyinka Looya Caddeeye Saylac ayaa waxay noqonayaan mashaariic horumarineed oo ku soo korodhay gobolka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.